Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu ah walaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan tafsiirka
سورة الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waxaa noo jeedinaya tafsiirkan qiimaha badan fadiilatu shaykh Cabdikariin Xasan Xoosh, xafidahu Allahu tacaala.
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xalay waxaynu gallay xoogaa nasaa'ix iyo talooyin ku saabsan barashada cilmiga la baranayo, khaas ahaanna tafsiirka la baranaayo ayaynu xoogaa ka sheegnay. Innagoo darsiga geli doonna waxaan ku sii darayaa qur'aanku waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay saynu wada ogsoonnahay. Magacyo mutacadidana waa leeyahay. Alqur'aan waa la yidhaahdaa oo magacyadiisay ka mid tahay. Alkitaabna waa la yidhaahdaa, alfurqaanna waa la yidhaahdaa, addikrina waa la yidhaahdaa, altanziilna waa la yidhahdaa. Asmaa kalena culammadu waa sheegaan, laakiin shantaa magac waa ka mid magacyada qur'aanku leeyahay: Alqur'aan iyo alkitaab iyo Alfurqaan iyo addikri iyo altanziil. Alqur'aan macnaha looga jeedaa waxa weeye waa min alqiraa'ati baa laga soo qaato, akhrintii baa laga keenay. Aqwaal kalena waa ku jirtaa oo culamada qaarkood waxay yidhaahdeen qara'a macnaheedu waxa weeye waa adhara, waa muujiyey. Lam taqra' janiina, shaacirku markuu lahaa beydka uu ku soo goynayey lam taqra' janiinan, wuxuu u jeeday ay lam tudhir, ma muujin. Marka sababu tasmiyaha luqa ahaan laga soo qaatay culamada qaarkood taa ka dhigayaan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen qara'a waxa markaa macnaheedu yahay asal ahaan macnaha lugawiga ah jamaca, waa kulmiyey, iyo qara'a waa akhriyey, iyo inay qarano ahaydoo nuunkuba asal ahaa oo lamaanaynta ahaa. Waa ishtiqaaqa kelmadda laga soo qaatay ku saabsan tahay. Laakiin tacriif ahaan sharcan marka qur'aan la tacriifinayo waa kitaabka lagu soo rogay Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam ee kalaamullaahi ah, ee icjaaska iyo tacabudka loo soo dejiyey, ee masaaxifta ku yaalla ee 114-ka suuradood ka kooban ayaa waxaa la yidhaahdaa alqur'aan. Kutubihii nebiyada kale lagu soo rogay qur'aan lama yidhaahdo, ee calam iyo magac wuxuu u yahay kitaabkan. Waa dhacdaa wakhtiyada qaarkood in loogu magacaabo akhrinta la akhrinayo kutubta kale, laakiin asal ahaan ka la yidhaahdo uu magaca u yahay waa qur'aankan aynu hayno ee Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam lagu soo rogay. Qur'aankii wuxuu ka kooban yahay suurado badan. Suuradihii waxay usii qaybsamaan aayaad bay leeyihiin. 114 suuradood baa qur'aanku ka kooban yahay. Amaa qowlka laga sheego Cabdullaahi ibn Mascuud inuu mucawidataynka odhan jiray waa shay nebiga sala allahu alayhi wasalam la baray oo uu Ilaahay ku magan galay ee qur'aanka kama mid ahaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen warka noocaasi waa baatil oo kama sugnaa Cabdullaahi ibn Mascuud, oo mid ka sugan ma aha. Culammada sidaa tidhina waxaa ka mid a alimaamu Annawawi calayhi raxmat ullah. Ahlucilmi kale waxay sheegeen xagga sanadka marka laga eego inay sugan tahay oo Cabdullaahi ibn Mascuud hadalkaasi ka asaxay oo riwaayada sidaa sheegaysa ay ka sugan tahay. Ha yeeshee waxay ku tawjiihiyeen in markii hore ay ka qarsoontay, laakiin dib markii dambe uu ka ogaaday.
Ee miduu tii ku daa'imay aanay ahayn. Sidaas yadaabay ku tawjiihiyeen markaa culammada markaa qaarkood oo tilmaamaya sanadku inuu sugan yahay, waayo sanadku waa saxiix bay yidhaahdeen. Waxaana caddaynaya inaanu arrinkaa ku sii sugnaanin Cabdullaahi bn Mascuud. Qoraada qiraa'aadka akhriyey asaaniiddoodu saxaabada ay gelayaan waxaa ka mid ah ay qur'aanka ka wariyeen Cabdullaahi bn Mascuud oo sanadadoodu ku aroorayaan. Manay soo rarin inuu taa isagu khilaafsanaa ee asaaniidday qur'aanka ku soo naqliyeen ee ku soo rareen quraadii waaweynaa ee hore, sanadku iyada uu ku aroorayo Cabdullaahi bn Mascuud uu ka mid yahay saxaabada uu ku aroorayo, dhammaan isku mid bay ahaayeen oo waxay tilmaamayeen qur'aanku inuu ka kooban yahay 114 suuradood uu ka kooban yahay. Waa jiraan saxaabada qaarkood markii hore inay ka shakiyeen suuratul Anfaal iyo suuratu Baraa'a ma kala laba suuradoodba mise waa isku suurad, dabeedna sidaas ay isugu xijiyeen. Bisimna maadaama nebiga aynay ka haynin in suuratulbaraa'a lagu bilaabo, wax bisima kumay bilaabin. Laakiin taa lafteedu waxay ahayd markii dambe miduu arrinku ku istiqraaro ku sugnaaday inay kala laba suuradood yihiin oo sidaa ku sugnaaday. Qur'aanku wuxuu ka kooban yahay aayado badan. Suuradda qur'aanka ugu aayadaha badani waa suuratulbaqara, sidaynu wada garanayno. Waa 286 aayadood. Riwaayaadka qaarkoodna waxay ka dhigeen 287 aayadood ama 85 aayadood. Mana aha taa macnaheedu wax kaloo ka maqan in lagu soo daraayo ama wax ku jira in laga saarayo ma aha. Ee aayad oo kale bay culammada qaarkood nowcan maa isku khilaafayaan, ma kala laba aayadood bay noqonaysaa mise isku aayad bay noqonaysaa. Laakiin qur'aankii inuu intan ku kooban yahay oo waxba aanu ka maqnayn waa lagu ijmaacsan yahay oo waa lagu kulansan yahay. Saxaabadii nebiguna waa isku waafaqeen, taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo a'immadii dariiqooda raacayna dhammaan sidaasay ku kulansanaayeen. Wax qur'aanka ka lumayna ma jiraan, ee qur'aankii dhammaan waa wada joogaa oo wuxuu ku sugan yahay musxafka ayuu ku sugan yahay, wax ka maqani ma jiro. Suuradda ugu aayadaha yarina waa 3 aayadood bay ka kooban tahay, waa suuratu lkawthar. Yacni saas weeye. Aayana macnaheedu waxa weeyaan bimacnaa calaama aw bimacnaa jamaaca. Laba macnaa luqa ahaan loo isticmaalo ereyga aayad. Aayad mar waxaa la yidhaahdaa bimacnaa calaama weeye, atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbasuun, ay calaamatan, oo inay aayaddii dhammaatay calaamadu tahay. Yacni waxa weeye sababu tasmiya halkaasaa laga soo qaatay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay sababu tasmiyaha waxaa laga soo qaatay aaya waa bimacnaa jamaaca, oo waxaa laga tilmaamayaa yacni kelimaad la kulmiyey oo makhsuusoo gaar ah oo meel ka bilaabma meelna ku dhammaada ayaa waxaa la yidhahdaa aaya. Sida suuradna loo yidhaahdo daa'ifo qur'aanka ka mida ama qayb qur'aanka ka mida oo bilow leh dhammaadna leh ayaa waxaa la yidhaahdaa suura ayaa la yidhahdaa. Tafsiirka qur'aanka marka la fasirayo waxaa ugu mudan in qur'aanka qur'aanka lagu fasiro, waayo shay meel lagu duuduubay ama lagu ijmaaliyey oo si duuduuba loogu sheegay ama si kooban ayaa meel kale lagu balballaadhinaya ama lagu caddaynaya. Marka dee haddii qur'aankii laysku fasiro wuxuu noqonayaa shay lagu fasiro shaygii ugu fiicnaa in lagu fasiray. Hadalkii Ilaahay ayaa qayb ka mida qaybtii kale lagu fasiro lagu caddeeyey. Mar labaadka waxaa ku soo xiga tafsiirka qur'aanka ugu fiican ee la fasiro in xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam lagu fasiro oo lagu caddeeyo. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam isagaa qur'aanka lagu soo dejiyey, isagaana caddaynayay oo u aqoon badnaa. Waatuu Ilaahay uu yidhi: wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur'aanka waxaanu kugu soo dejinnay addikra, qur'aankaa loo jeedaa, waa inagii nidhi magacyada qur'aanka waxaa ka mida addikr. Waxaanu qur'aanka kugu soo dejinnay si aad dadka ugu caddayso ka loo soo dejiyey. Marka rasuulku isagaa mubayin ahaayoo caddaynayay. Taasna dee tusaalayaal badan baa ku sugan. Wa acidduu lahum ma istatactum min quwatin wa min ribaati alkhayl. Waata uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: alaa ina alquwata alramyu. Quwadii buu fasiray, ganitaanka wax la gano ee la rideeyo Ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam ku fasiray. Qur'aankii buu fasiraya. Wa kadalika saxaabada qaarkood markay moodeen aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, dulmiga in looga jeedo dulmi oo dhan oo macaasidii iyo dembiyadii iyo in addoommada la dulmiyaaba inay soo gelayso ay u qaateen, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u fasiray dulmiga in looga jeedo gaalnimada, oo wuxuu yidhi dulmigu ma aha kaa u malaynaysaan ma aha. Alam tasmacuu maa qaala alcabdu asaalix, miyaydaan maqlin wixii uu yidhi addoonkii wanaagsanaa? Ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Marka nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam dulmiga aayadda looga jeedaa inay tahay gaalnimada inay tahay baa nebigu fasiroo caddeeyey. Tusaalayaal badan bay leedahay. Haddii aayadda tafsiirkeeda aayad kaloo caddaysa la waayo, xadiis nebi oo caddeeyo oo saxiixana la waayo, bimacnaa haabit oo sugan, wax lagu caddeeyo lagu fasiro waxa ugu fiican hadalladii saxaabada iyo tafaasiirtii saxaabada, asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam tafsiirkoodii. Oo maxaa saxaabada tafsiirkooda loo qaadanaya? Waxaa tafaasiirta saxaabada loo qaadanaya oo aayadaha loogu fasirayaa asxaabta nebigu sala allahu alayh wasalam waa ardaydii nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam oo cilmiga baray. Marka diinta iyo sida loo fahmayo iyo tarbiyada lagu rabaynaayo mid walba nebiga sala allahu alayh wasalam baa baray, nebigaa markaa carbiyey, nebigaa cilmiga fahansiiyey oo baray, sida aayadaha qur'aankiiba ay sheegayaan. Oo nebigu aayaadka waa ku akhrin jiray iyo sunnadaba, waana ku tarbiyayn jiray. Marka dee cidda nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam ay diinta bartay waa uga aqoon badan yahay dadka kale ee cid kale ka sii qaatay, waayo waa ardaydii nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Marka diinta iyagaa uga aqoon badan ummadda inta kale. Waa ta labaadee, tansiilka qur'aanku markuu soo degayay bay joogeen oo iyagu shaahidiin ahaayeen, goobjoog bay ahaayeen, waqaa'icdii iyo sababihii bay ogaayeen, xaaladihii ku lamaanaa bay ogaayeen, siday ugu dhaqmeen bay garanayeen. Waxaana la yidhaahdaa ashaahidu yaraa maa laa yara alghaa'ib, ka joogaa wuxuu arkayaa waxaanu arkaynin ka maqani. Oo ruux maqanoo looga warramay iyo ruux goobjoog dhacdadii u ahaa kee u aqoon badan? Dee ka goobjoogga u ahaabaa u aqoon badan. Shaahadu tanziil, qur'aankiiyo soo degitaankiisay joogeen, waqaa'icdii bay ka warhayeen, sababihii iyo wixii ku geedaamnaa bay ogaayeen, luqada carbeedna waa u aqoon badnaayeen, oo waxay ahaayeen carab aan carabnimadooda waxba dhafin, oo carabnimadooda wax ku khaldamay aanu jirin, ee carab saafi ay ahaayeen, carabun aqxaax, afkoodii hooyo baa luqada carbeed ahayd. Dadka kale waa uga aqoon badan yihiin. Ruuxu afkiisa hooyo ee uu yaqaanay, noocyadiisoo dhan uu yaqaanay, dee ruux dhowaan barad ah oo aanu afkiisii koowaad ahayn waa uga aqoon badan yahay, soo ma? Ya Soomaalidu qisay sheegaanoo waxay yidhaahdeen nin waxa weeye caddaan ah oo Soomaaliga bartay oo waxyaalo badan Soomaaligii ka bartay baa nin kale wuxuu ku yidhi af Soomaaliga inankayga yar ayaa kaa yaqaana, waa inan yaroo carruur ah. Markaasuu say suuragal u tahay, maahmaahyadii baan aqaanaa, gabayadii baan aqaanaa, af Soomaaliga wax badan baan ka aqaanaa, ilaa suugaantii baan aqaanaa, siduu inanka yar iiga aqoon badan yahi? Markaasuu wuxuu ku yidhi baa la yidhi, qisadu siday sheegayso, bal waxbaan adigana kugu odhanaya isagana ku odhanayaa iyo sidaa u fahantaan baa la eegaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi baa la yidhi ninkii caddaanka ahaa, cagahaaga wax ka day. Inankii yaraana waa ku yidhi, inankii yaraa waa cararay, isaguna dee addimadiisuu baadhbaadho yaa uu wax ka eegayaa, inuu addimada laleeyahay wax ka baadh buu u qaatay. Mid labaad buu ku celiyey baa la yidhi oo wuxuu yidhi bal mid walba waxaan idinku idhi adigiyo inankaba big dheh. Dee ninkii isagu wuxuu yidhi big, wuxuu mooday in laleeyahay afka ka dheh. Yaa inankii yaraana waa cararay. Waxaynu uga jeednaa qisada markaynu soo qaadanayno.
Ruuxa afkiisa hooyo ay luqadu tahay iyo ruuxa markaa isagu dib ka bartay, dee waxaa laga yaabaa in ayna isku mid noqon. Afkoodii hooye ayaa luqadan carbeed ahayd, afaf kale oo qalday ma jirin, wax cujmo oo gashay ma jirin, si saliiqaho dabiico ah bay luqada carbeed u yaqaaneen. Afkoodii markuu ku soo degayna aad bay u fahmayeen, aad iyo aad ayay markaa u fahmayeen. Maadaama sidaas yadaa ay tahay, saxaabada nabiga sala allahu alayh wasalam ictibaar khaasay leeyihiin, ummaddana waa ugu fadli badan yihiin, waa ugu iimaan badan yihiin, waa ugu ikhlaas badan yihiin, waa ugu taqwo badan yihiin. Yacni taqwada iyo iimaankuna ruuxa waxay dhaxal siinaysaa, dee cilmi ayay dhaxal siinaysaa. In tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Haddaa Ilaahay ka baqataan, Ilaahay wuxuu idiin yeelayaa kala saar cilmi ah xaqa iyo baatilka ku kala garataan, yacni nuur buu idin yeelayaa, qulubtiinnu nuuraya. Marka waa u aqoon badnaayeen Qur'aanka. Barakadii Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam baa ku duxday, oo dee suxbadani barako khaasay leedahay. Waa sababtay ummadda uga iimaan bateen ee uga fadli bateen. Khayru nnaasi qarni suma aladiina yaluunahum suma aladiina yaluunahum. Fahamkooda waxa saxayay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Si qalada hadday u qaataan, isagaa saxayey, isagaa wax baray, isagaa tababaray. Marka tafsiirkoodu waa ka awlaysan yaho, waa ka fiican yahay tafaasiirta cidda kale oo dhan ee iyaga ka dambaysay. Saas aawadeed tafaasiirta saxaabada ayaa shayga saddexaadee lagu fasirayo ugu mudani marka uu yahay. Luqada carbeed barashada la barto waxay ka qayb qaadanaysaa in aad iyo aad qur'aankii loo fahmo. Luqadii carbeedna aad bay u yaqaaneen, ilaa suugaanteedii iyo gabayadeedii bay aad iyo aad u yaqaaneen. Hadda hays odhanin luqada carbeed uma baahnid, suugaanteeda iyo gabayadeeda iyo adabkeeda iyo balaaqadeeda waa loo baahan yahay. Cumar ibnu Khataab muxuu yidhi? Calaykum bidiiwaani alcarab. Waxaad laasimtaan diiwaanka carabta laazima. Diiwaanka carbeed waa maxay? Waa gabayga, markaa gabayada carabiga ah ee qadiimka ah ee hore, gabayadaasuu leeyahay waa diiwaan alcarab. Waayo, fa ina fiihi tafsiira kitaabikum wa macaaniya kalaamikum. Waxaa ku sugan kitaabkiinna tafsiirkiisii baa ku jira, iyo macnayaashii hadalkiinna ayaa ku sugan, iyo macnayaashii hadalkiinna ayaa ku jira. Marka calaa kulli xaal qisooyin badan oo sidaa caddaynayaana waa jiraan. Marka waa loo baahan yahay luqada carbeed si fiican in loo bartaa loo baahan yahay. Suuradda ugu horraysaynu gelaynaa waa suuratu alfaatixa. Suuraddan waxaa la yidhahdaa suuratu alfaatixa waa la yidhaahdaa, magacyo kalena waa leedahay. Alruqya la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa alkaafiya la yidhaahdaa, alshaafiya la yidhaahdaa, alsabca almahaani baa la yidhaahdaa. Yacni asmaa fara badan bay leedahay. Ummulkitaab baa la yidhaahdaa. Ummulkitaab waa kitaabka asalkiisii. Waa suuradda qur'aanka ugu weyn, bimacnaa ugu mudan, oo fadaa'il khaasa ku soo aroortay. Iyadoo qur'aanku fadli badan yahay ayaa haddana qur'aanku sida saxdaa sii kala fadli badan yahay. Suuradihiisa iyo aayadihiisuba waa sii kala fadli badan yahay. Marka suuraddani waa suuradda qur'aanka ugu weyn sida nebigu ku magacaabay sala allahu alayh wasalam. Oo nebigu wuxuu yidhi suuradda qur'aanka ugu weyni waa suuraddan, waa sabcu almahaani waalqur'aanu alcadiim. Suuraddan wey waa acdamu suura fi lqur'aan. Nebigaa sidaa ku sheegay suuradda qur'aanka ugu weyn inay tahay. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah inaan salaadi asaxaynin in ragcad kastaba suuradda lagu akhriyo mooyaane. Suuradaha kale taa kalama mid aha. Salaadda sixadeedu waxay ku xidhan tahay ay asaxdo in ragcad kastaba suuraddan suuratulfaatixa lagu akhriyo. Suurad kale meesheedaa ma buuxin karto. Marka fadaa'il khaasay leedahay. Waxay ka kooban tahay 7 aayadood bay ka kooban tahay. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qur'aanka marka la akhrinaayo shaytaanka in la yska naaro ayaa layna amray, oo la yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaani alrajiim ama acuudu billahi alsamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim. Macnaheeduna wuxuu yahay isticaadadu qur'aanka kama mid ahee in isticaado lala yimaadaa oo acuudu billahi min ashaytaani alrajiim Qur'aanka markaa kuma jirto, laakiin ruuxu waa inuu ka horraysiiyaa qur'aanka uu akhrinayo. Macnuhu waxa weeyaan acuudu billaahi, waxaan magan galay Ilaahay ayaan magan galay, min ashaytaani, shaytaankii baan ka magan galay. Shaytaan waa maxay? Waa kii markaa fogaa ee naxariista Ilaahay ka fogaa ee khayrka ka fogaa, kaasaan Ilaahay inuu sharkiisa iga badbaadiyo Allahaan ka magan galay oo Allah baan magan gelaya. Shaydaankaasoo alrajiimi ay ilmarjuumi, la fogeeyey oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Bismi illaahi ay abtadi'u bismi illaahi, waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, Allah magiciisa, macbuudka xaqa ah magiciisaan ku bilaabayaa. Allahaasoo alraxmaani, kii si caama u naxariisanayay ahaaday oo gaal iyo muslimba u naxariisanayay. Alraxiimi, kii naxariistiisa si gaara ugu naxariisanayay mu'miniinta ahaaday. Ama alraxmaani, kii raxmadda ballaadhan ku sifaysnaa daata ahaan ahaaday. Alraxiimi, kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doonoo khalqigiisa ka mida ahaaday. Ilaahaa magiciisaan ku bilaabayaa, oo waxaa loo qadarayaa abtadi'u, ama ficil baa la qadarayaa, ama waxaa la qadarayaa isim bimacnaa masdar baa la qadaraya, ay ibtidaa'ii bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yacni bilowgaygu wuxuu ku sugan yahay magaca Allah ayuu ku sugan yahay, Allahaasoo alraxmaani alraxiim. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Allah bay u sugnaatay, macbuudka xaqa ah ayay u sugnaatay. Ama lilaahi, macbuudka xaqa ah, Ilaaha xaqa ah baa mutaystay. Rabbi alcaalamiina, Allahaasoo rabbialcaalamiina, khalaa'iqdoo dhan u rabbi ahaa, oo isagu abuurtay, oo isagu arsaaqaya, oo isagu u nicmaynaya, oo isagu u samafalaya oo ilaalinaya. Alcaalamiinna waxaa loo jeedaa khalaa'iqdoo dhan. Alcaalamu kullu maa siwa Allah. Caalam waxaa la yidhaahdaa wax allo waxa Ilaahay ka soo hadhay. Marka alcaalamiin waxaa loo jeedaa almakhluuqaat kulluha, makhluuqaadka dhammaantood. Alraxmaani alraxiim, Allahaasoo alraxmaani, kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa daata ahaan ahaaday. Alraxiimi, kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono khalqigiisa ka mid ah gaadhsiinayay ahaaday. Ilaahaasaa mahadi u sugnaatay. Maaliki yowmi ddiin, maalinta abaalmarinta ka arrinka mulkiye weeyee leh. Maaliki yowmi ddiini iyo maliki yowmi ddiin waa laba qiraa'o, labaduba waa sabci oo qiraa'aadka sabcaday ka mid tahay, labadubana waxa weeye qur'aannimaa loo akhrinaya. Waliba quraa'du waxay u badan yihiin maliki in la akhriyo, marka labaduba waa sugan yihiin, labaduba waa sugan yihiin. Macnuhu waxay kale yihiin maaliki yowmi ddiin ay maaliki yowmi ddiini alamra, maalinta abaalmarinta waa ka mulkiya ee iska leh amarka, oo isagaa taladiiyo amarka maalintaa leh. Cid kaloo maalintaa wax sheeganaysaa ma jirto. Maliki yowmi ddiin marka la akhriyo waxay noqonaysaa waa boqorka maalintaas, yowmulqiyaama ayaa loo jeedaa yowm iddiin. Iyaaka nacbudu, Ilaahay ow adigoo quraannu ku caabudaynaa. Kalaamku maadaama uu kalaamullaahi yahay, iyaaka inuu addoon hadlayo ayaa laga fahmayaa. Marka culammadu waxay yidhaahdeen ama tan baa waxaa loo qadarayaa quuluu, waxaad tidhaahdaan oo ruux walow idinka idinka midiba uu yidhaahdaa iyaaka nacbudu, sidaa dhaha. Ama awalka suuraddaba laga soo bilaabo oo la yidhaahdo quuluu, waxaad tidhaahdaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi ddiin. Yacni sidaa nasaqaa lagu wado oo la yidhaahdo sidaa dhaha, si waxa weeye ay isu waafaqdo. A'immada markaa u qabtaa qowlkoodaa sax ahe inay bisimku faatixada ka mid yahayna awalka suuradda laga soo bilaabo oo la yidhaahdo quuluu, waxaad tidhaahdaan Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, ila aakhiri suura. Marka addoonkii baa loo laqimo oo la yidhi sidan dheh, waxaad tidhaahdaa iyaaka nacbudu, adigoo quraannu Ilaahayow ku caabudaynaa. Koobista xaggee laga qaatay? Waxaa laga qaatay taqdiimka la hormariyey iyaaka, oo qaacidadu waxay tahay taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dib mariyo, haddii la soo hormariyo wuxuu faa'iidaynayaa koobis. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa nacbuduka walaa nacbudu hayrak, adoo qudhaannu ku caabudaynaayo cidaan adiga ahayn Ilaahayow caabudi mayno, ee adoo qura ayaannu ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciin, adigoo qudhaannu ku kaalmo weydiisanaynaa oo cid kale kaalmo weydiisan mayno. Ihdina asiraata almustaqiim. Ihdina, Ilaahay owna hanuuni, alsiraata, waddada nagu hanuuni, almustaqiima toosan. Ilaahay ow tubta toosan nagu hanuuni, waddada toosan nagu hanuuni. Waa baryo Ilaahay la baryaayo. Siraata aladiina ancamta calayhim waxaa laga beddelayaa asiraata. Ihdinaa, waxaad nagu hanuunisaa, siraata aladiina waa bedel, kuwii waddadooda nagu hanuuni, ancamta calayhim, aad u nicmaysay korkooda. Ilaahow kuwaa aad u nicmaysay waddadoodii nagu hanuuni. Gayri almaqduubi calayhim, gayri almaqduubi. Culamada qaarkood waxay mareen in aladiina laga sifeeyo, kuwaasoo hayri almaqduubi. Aladiina marka laga sifaynaayo waxay noqonaysaa hayri almaqduubi, kuwaasoo kuwii loo cadhooday calayhim yaga korkooda loo cadhooday aan ahayn ee ka duwan. Waladaalliin, kuwii ambaday ee habaabay ee lumayna aan ahayn, oo labadaa qoloba ka duwan. Wejigaa hore wuxuu noqonayaa sifo inuu ka yahay aladiina. Wejiga labaad wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo waxay noqonayaa bedel, oo waxaa markaa laga beddelayaa aladiina, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa siraata gayri almaqduubi calayhim. Ilaahu waxaad nagu hanuunisaa kuwii loo cadhooday iyo kuwii ambaday ee lumay, labada qoloba waddadoodii waddo aan ahayn nagu hanuuni. Taasna waxay noqonaysaa in hayri laga beddelo aladiina laga beddelo. Saasaa markaa macnuhu noqonaya. Suuraddu waxay ka kooban tahay 7 aayadood bay ka kooban tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiimna waa aayadda koowaad, waana qowlka saxiixee qawiga ahi waa sidaas. A'immada ku tagtayna Imaamu Shaafici baa ka mid ah. Imaamu Shaafici waxa uu leeyahay suurad kastaba awalkeeda bisimku waa suuradduu ka mid yahay, marka laga reebo suuratu lbaraa'a. Marka suuratu lfaatixa waa aayad ka mida bisimku, suuradaha kalena waa ka mid, mid walba awalkeeda waa ku jiraa. A'immada qaarkood iyagu waxay qabaan suuratu lfaatixa awalkeeda waa ka mid bisimku, laakiin suuradaha kale awalkooda kama mid aha. A'immadii qaarkood baa sidaa qaba. A'immada qaarkoodna waxay qabaan bisimku qur'aanka waa ka mid, laakiin suuradda kama mid ahee suuradaha lagu kala soocaa, oo waa faslun bayna asuwari, gaarkiisa waa aayad u taagan. Qowl caynkaa odhanayo a'immada qaarkood ku tageenna waa jiraan oo ay markaa qabaan. Abu Xaniife iyo baa loo nisbeeya. Calaa kulli xaal waa la isku waafaqsan yahay bismi illaahi araxmaan araxiim ta ku jirtaa suuradda suuratu namli dhexdeeda in aayad qur'aanka ka mida ay tahay oo qur'aanka ay ka tirsan tahay. Waa ijmaac muslimiintoo dhan baa ku kulansan. Laakiin khilaafku wuxuu ku sugan yahay bisimka suuradaha awalkooda ku sugan baa khilaaf ku jiraa. Qowlka laakiin qawiga saxiixii wuxuu yahay sidaa Imaamu Shaafici iyo a'immo kaleba ku tageen in suurad kastaba awalkeeda uu ka mid yahay bisimku, marka laga reebo suuratu lbaraa'a. Suuratu lfaatixana waa aayad ka mida, waa aaya mustaqila.
Suuradaha kalena awalkooda waa ka mid. Qowlkaas ayaa saxiixa, adilana waa leeyahay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam suuradda suuratu lkawthar intuu akhriyey, xadiiska saxiixa ku sugan, ayuu wuxuu ku bilaabay bismi illaahi alraxmaani alraxiim, innaa acdaynaaka alkawthar, ila aakhiri suura. Marka taasi waxay caddaynaysaa suuradaha kale awalkoodana inuu ka mid yahay, waayo cid culammada ka mid oo tidhi ma jirto suuradda suuratulkawthar awalkeeda waa ka mid, laakiin suuradaha kale ee faatixada aan ahayn, kawsarna aan ahayn, kama mid aha. Cid sidaa tidhi lama oga. Marka maadaamay saas yadaa tahay, waxaa laga qaadanayaa in suurad kastaba awalkeeda uu ka tirsan yahay ayaa laga qaadanayaa, marka suuratu tawba laga reebo oo iyadu markaa bisim ma laha. Bisimka shay kasta oo la bilaabayo wanaagsan waa in bisimka lagu bilaabaa. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waraaqaha markuu qoraayo wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi araxmaani alraxiim ayuu ku bilaabi jiray. Waxaanuu inoo sunneeyey nebigu sala allahu alayh wasalam oo ina amray shay kastoo wanaagsanba in lagu bilaabo bismi illaahi, oo haddii wax la cunayo iyo haddii wax la cabbayo iyo haddii galmo la samaynayo, in markaa wax kastaba lagu bilaabo oo wanaagsan bismillaahi lagu bilaabo. Laakiin shaygii xaaraana bismi lagu bilaabaa munaasib ma aha. Waxayna ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen waa xaaraan in bisimka lagu bilaabo, waayo istikfaaf baa ku jira. Xaaraan bisim looma qabto, xaaraanta in la sameeyaba ma aha. Caamada qaarkood waxay yidhahdaan hadal qaldanoo ay yidhaahdaan ruuxa fiidkii iska seexday tuugga markaa uu xadayaa ka fiican oo ka wanaagsan oo ka khayr badan, oo waayo dee wuu baqayaayoo bismillaahi baa laga yaabaa inuu yidhahdo. Ya yacni waxaasi waa khuraafaad weeyi, waa waxaan sax ahayn weeyi. Tuugada markaa uu xadayo bisimka inuu u qabtaa maba bannaanaba, iska daa inuu khayr markaa ka hele. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qur'aanka suwarkiisa waa lagu bilaabay bisimka. Waraaqaha markuu qoraayo nebigu waa ku bilaabi jiray. Wax kastoo wanaagsanna in lagu bilaabo ayuu ina amray oo inoo sunneeyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Xadiisna waa la soo wariyey, kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaan araxiim fahuwa abtaru fahuwa aqtac. Xadiiskaana culamada qaarkood ayaa taxsiiniyey oo soo dhoweeyey oo duruqda isku ququweeyey, Ibnu Salaax iyo a'immo kale ay markaa ka mid yihiin, inkastoo bacdu ahlicilmi ay yidhaahdeen sanadku isma quweynaayo, waa daciif. Calaa kulli xaal shay kastoo wanaagsan bisimka waa in lagu bilaabaa. Ashyaada qaar waxaa lagu bilaabaa bisimka oo dhammaystiran, ashyaada qaarkoodna waxaa sunno ah bismillaahi keliya in lagu bilaabo, sida wax cunitaanka iyo wax cabbitaanka. Marka wax la cunayo iyo marka wax la cabbayo, yacni nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, yaa ghulaamu sami illaah. Riwaayo kalaa sii fasiraysa qul bismi illaah. Ma odhan nebigu sala allahu alayh wasalam bismi illaahi araxmaan araxiim dheh. Marka mawdicii nebigu dhammaystirayna dhammaystir, meeshii aanu dhammaystirna bismillaahi keliya uu yidhi dhahana, sunnadu waxay tahay in bismillaahi keliya la yidhahdo. Waxaa ku sugan saddex magac oo magacyada Ilaahay ka mida, waa Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim. Ilaahayna magacyo badan oo wanaagsan baa u sugnaaday. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo badan oo wanaagsan baa u sugnaaday, magacyadaa wanaagsan Ilaahay ku barya ayuu Allah ina amuray. Marka Allah macnihiisu wuxuu yahay waa almacbuud alxaq, waa kii la caabudaye xaqa ahaa. Cid Allah ka soo hadhay in la caabudaa xaq ma ahe, waa baatil. Marka almacbuud alxaq ayaa la yidhaahdaa Allah, waana calam wuxuu yahay Ilaahay. Allah cidaan ahayn in lagu magacaabaana ma bannaana. Allahoo qura ayuu magac u yahay Allah. Alraxmaan waxaa ku jirta mubaalaqo, waa sifa mushabbaha, mubaalaqaana ku jirta. Waxaa laga qaadanayaa naxariis badan inuu naxariisto. Marka alraxiimi baa la raaciyey labadaba, maadaama xeel dheeraansho ku sugan yahay oo in raxmaddiisu xeel dheer tahay oo si xeel dheer inuu u naxariisto ay tilmaamayaan, labada iyoma ablaqa oo si xeel dheer. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen labada waxa ablaqa oo si xeel dheeraansho badan Alraxmaan. Sababtu maxay tahay? Alraxmaan waa ka xuruuf badan yahay kow, waa midda labaadee waa ka macno ballaadhan yahay, waa laba. Wuxuu uga macno ballaadhan yahay Waxa uu tilmaamayaa si caama inuu Ilaahay u naxariisanayo, inuu if iyo aakhiraba naxariisanayo, gaal iyo muslimba inuu u naxariisanayo ayuu markaa tilmaamaya. Marka macnihiisu waa ka ballaadhay. Waa midda kale, waa khaasun billaah, yacni Ilaahay buu ku gaar yahay. Oo Alraxiim cid kale waa lagu itlaaqi karaa ama waa lagu sifayn karaa, siduu Ilaahayba ugu sifeeyey yacni nabiga sala allahu alayh wasalam bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Laakiin Raxmaan cidaan Allah ahayn lagumana magacaabi karo, lagumana sifayn karo. Allah buu mukhtas ku yahay oo ku gaar yahay. Marka maadaama uu Ilaahay ku gaar yahay, maadaama uu ka xuruuf badan yahay, waayo ziyaadatu lmabna ziyaadatun fi lmacna, xuruuftu inay dheeraad yeelataa waxay keensanaysaa macnuhu inuu dheeraad leeyahay. Oo labada kelmadood hadday isku macno yihiin oo mid eraygiisa ama xuruuftiisu siyaado leedahay, kaa xuruuftiisu siyaado leedahay ayaa macnihiisuna siyaado leeyahay oo sii dheeraad leeyahay. Marka saas aawadeed Alraxmaan baa xuruuf badan, marka Alraxmaan baa ablaqa. Marka yacni labada markaa lafdi ama labada isim, ismu Raxmaan ayaa marka ablaqa. Saas aawadeed baa la hormariyaa, oo marka Raxmaan iyo Raxiim la sheegaayo Raxmaan baa la horraan sheegaa ee Raxiim lama horraysiiyo. Ikhtisaaska labadaa magac Ilaahay ku gaar yihiin, Allah iyo Alraxmaanna, waxaaba lagu tilmaamayaa bay culamada qaar yidhaahdeen, qul idcu Allaha aw idcu araxmaana ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Labadaasaa si gaara loo sheegay, Allah iyo Alraxmaan. Marka labaduba Ilaahay bay ku gaar yihiin, cidaan Allah ahayn laguma magacaabi karo. Tafsiir ahaan waxa fiican in lagu fasiro Alraxmaan kii daata ahaan naxariista ugu sifaysnaa, markaa sifatu daat baa laga tilmaamayaa sifada uu koobsanayo. Alraxiimna sifatu ficlin buu koobsanaya, oo waxaa looga jeedaa kii naxariistiisa gaadhsiinayey cidduu doonoo khalqigiisa ka mid a. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, yacni jinsiga mahad ama mahad oo dhan Ilaahay baa la khaas ah, ama Ilaahay baa mutaystay, ama Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaaha xaqa ah, Ilaahay waa is ammaanay, addoommadana wuxuu barayaa inay Allah ammaanaan oo mahadiyaan. Saas aawadeed fadli badan baa ku jira alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin in la yidhaahdo. Culamada qaar waxaabay yidhaahdeen laa ilaaha ila allahu iyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin labada iyomaa fadli badan. Mufasiriinta qaarkood baa soo naqliyey khilaaf oo Qurtubigu ka mid yahay. Calaa kulli xaal bacdi baa waxay yidhaahdeen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin tawxiidna waa koobsanaysaa, xamdinaqna waa dheer tahay, markaa sidaas aawadeed yada afdal ah. Laakiin sida saxiixi waxay tahay siday jumhuurku ku tageen, laa ilaaha ila allahu inay ka fadli badan tahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin in la yidhaahdo oo Ilaahay loo mahadnaqo. Laa ilaaha ila allahu baa ka fadli badan. Waxaana u daliila xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam, afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kulli shayin qadiir. Inuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, waxa ugu fadli badan waxaan idhaahdo anigiyo nebiyadii iga horreeyeyba ay yidhaahdaan laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir ayaa ugu fadli badan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Markaa saas aawadeed kalimatu tawxiid ayaa fadli badan oo ka fadli badan xamdi naqa. Rabbilcaalamiin waa kii khalaa'iqdoo dhan u rabbiga ahaa oo makhluuqaadkao dhan abuurtay. Erayga rabbi macnayaal kala duwan bay leedahay, oo rabbi waxaa la yidhahdaa bimacnaa khaaliq, ka wax abuura, iyo rabbi bimacnaa asayid, ka mudan ee sayidka ah, arabbi bimacnaa almuncim, ka nicmeeya, arabbi bimacna alilaah.
Sujaaci waxa uu nadmiyey macaanida uu leeyahay alrabbi. Marka macaanida uu leeyahay rabbi waa 15 macne. Saddex bayd buu ku nadmiyey Sujaaci. Waxau ihi: qariibun muxiitun maalikun wa mudabbirun murabbin kasiiru alkhayri waalmuuli linnicam wa khaaliquna almacbuudu jaabiru kasrina wa muslixuna wasaaxibu athaabitu alqadam wa jaamicuna wasayidu ixfad fahaadihi macaanin atat lirabbi fadcu liman nadam.
Marka rabbi alcaalamiin khalaa'iqda kii abuurtay ee u rabbiga ahaa ee u nicmaynaayey ee u samafalayey ee ilaalinaayey yacni ahaaday. Alcaalamiin waa makhluuqaadkao dhan. Maxaa caalamiin loo yidhi?
Makhluuqaadkii waxaa amaarada ay u yihiin oo lagu garanayaa Ilaahay waa calamun calaa khaaliqih, wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Shay kasta waxaa ku sugan wax ku tusinaya, calaamad ku tusinaya inuu Ilaahay waaxid yahay. Oo markaad makhluuqii eegto sida wanaagsana Ilaahay u abuuray, siduu u jirsiiyey, waxaad xaqiiqsanaysaa, garanaysaa Ilaahay inuu awood badan yahay oo waaxid yahay oo isagu keligii wax abuuro ayaad garanaysa. Alraxmaan alraxiim waa soo marray. Maaliki yowmi ddiin waa ka mulkiya ee boqorkana ah maalinta qiyaamada mulkiya. Yowm iddiin waxaa loo jeedaa qiyaamadaa loo jeedaa. Addiin macnaheedu waxay tahay waa aljazaa, waa abaalmarinta. Oo mar diin waxaa loo isticmaalaa bimacnaa in loo jeedo alcamal. Camalka diin waa la yidhahdaa, kamaa tadiinu tudaan, sidaad samaysaa lagugu abaalmarinaya. Jazaagiiyo abaalmarintana diin waa la yidhahdaa. Marka yowmiddiin waxay tahay waa maalinta abaalmarinta, waa yowmu alqiyaama. Maalinta qiyaamaduna magacyo badan bay leedahay. Magacyadeeda ayaa waxaa ka mida yowmuddiin baa ka mid a, yowmu alqiyaama ka mid a, waxaa ka mid ah alyawm alaakhir baa ka mid a, yowm alaazifa ka mid a, waxaa ka mid ah yowm albacsi baa ka mid a, yowm aljamci baa ka mid a, yowm altanaadi baa ka mid a, yowm altaqaabun baa ka mid a, yowm altalaaqi baa ka mid a, yowm alxisaab baa ka mid a, waxaa ka mid ah yowm alxasra ka mid a, waxaa ka mid ah yowm alfasli baa ka mid a, waxaa ka mid ah yowm alqiyaama, waxaa ka mid ah yowm alwaciid, waxaa ka mid ah alsaaca ayaa ka mida magacyadeeda, alaakhira ayaa ka mid ah magacyadeeda, waxaa ka mid ah alwaaqica, alxaaqa, altaama, alsaakha, alwaaqica, alghaashiya, alqaarica. Asmaa fara badan bay leedahoo 30 magac in ku dhow ayaa Qur'aanka ugu soo aroortay. Ilaa 20 inaynu sheegnaa dhici karta ama 20 iyo wax. Calaa kulli xaal magacyada badani waxay tilmaamayaan sha'nigeedu siduu u weyn yahay ayay tilmaamayaan. Marka waa maalintii abaalmarintuu Ilaahay mulkiyaa, isagaana boqor ah oo if iyo aakhiraba Ilaahay waa mulkiyaa. Ee maxaa maalintaa loogu gaar yeelay? Waxay culammadu yidhahdeen waxaa loogu gaar yeelay ifka markii la joogay adduunyada sheegashooyin baa jiray. Anaa halka ka boqora, anaa waxaan leh, anaa waxaan mulkiya. Maalinta qiyaame sheegashooyinkii baa go'aya, sheegashooyinkii ayaa go'aya. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhahdaa yowmu alqiyaama liman ilmulku alyawm, maantayuu u sugnaaday mulkigu, cid mulki sheegan karto makhluuqii ma jirto. Markaasuu Ilaahay isu jawaabaa oo uu yidhahdaa lilaahi alwaaxid alqahaar, wuxuu u sugnaaday Ilaaha waaxidkee kelida ah ee mid ku lamaanoo xaqii aanu jirin ee alqahaar cidduu doono dirqiya ayaa mulkiga iyo yeelashadu u sugnaatay. Yacnii cid kaleo waxay sheeganaysaa ma jirto. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo aroortay Ilaahay wuxuu yidhahdaa yowmu alqiyaama ana almalik ayna muluuku alard, anigu waxaan ahay boqor, boqorradii dhulku meeye. Mid jawaabi karaa ma jiro. Marka maalintaa sheegashooyinkii baa go'aya. Sidaas ayaa markaa loo soo gaar yeelay. Ee if iyo aakhiraba Ilaahay isagunbaa wax mulkiya oo mulki xaqiiqiya leh. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, tawxiidkii bay tilmaamaysa. Anwaacdii tawxiidka suuratulfaatixa waa sheegaysaa, magaceedii Ilaahay waa tilmaantay, rububiyadii Ilaahay iyo isagu inuu rabbi yahay waa tilmaantay, Ilaaha xaqaa inuu yahay iyo keligii in la caabudaayo oo cid kale in la caabudaa aynay bannaanayn waa tilmaantay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adoo qudhaannu ku caabudaynaa, cid kale ma caabudayno, adoo qudhaannu ku kaalmo weydiisanaynaa Ilaahayow. Saasaa macnuhu dhacaya. Macnaa saa dhaha, horumarinta iyaaka la hormariyey baana koobista sheegaysa oo tilmaamaysa. Ihdina siraata almustaqiim.
Nabigu wuxuu idhi sala allahu aleyh wasalam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey ee xadiisulqudsiga oo Ilaahay ka warinaayo, qaala Allahu tacaala qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn walicabdii maa sa'al. Ilaahay baa wuxuu yidhi buu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, salaadda ayaan qaybiyey baynii wa bayna cabdii, anigii addoonkayga salaadda waxaan ugu qaybiyey laba qaybood, laba nus baan ugu qaybiyey. Salaadda waxaa looga jeedaa faatixada. Marka faatixadii baa waxaa lagu magacaabay Qiraa'adii salaadda lagu akhrinayay maadaama ay tahay baa salaadyadii lagu itlaaqay oo lagu magacaabay. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygana waxa u sugnaatuu Ilaahay yidhi wuxuu su'aasho ama wuxuu baryo, yacanii wuxuu i weydiistaa u sugnaato uu leeyahay. Faida qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markuu addoonku yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin yidhaahdo, qaala Allahu tacaala xamidanii cabdii, Allah wuxuu yidhaahdaa addoonkaygii baa i mahadiyey. Wa idaa qaala alraxmaan alraxiim, alraxmaan alraxiim markuu yidhaahdana qaala Allahu tacaala asnaa calaya cabdii, wuxuu yidhaahdaa Ilaahay addoonkaygii baa i ammaanay. Wa idaa qaala maaliki yowmi ddiin, markuu yidhaahdo addoonkaygu maaliki yowmi ddiin markuu yidhaahdo buu Ilaahay yidhi, Allah wuxuu yidhaahdaa majadanii cabdii, addoonkaygii baa i weyneeyo i ammaanay. Oo tamjiidku waa ammaan iyo weynayn weeye. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay fawwada ilaya cabdii, maaliki yowmi ddiin markuu yidhaahdo fawwada ilaya cabdii, umuurtii aniga ayuu ii bandhigay addoonkaygu, fawwada ilaya cabdii. Faida qaala iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, markuu sidaa yidhaahdana Ilaahay wuxuu yidhahdaa haada baynii wa bayna cabdii, taasi anigiyo addoonkaygay u dhaxaysaa. Iyaaka nacbuduna Allah bay u sugnaatay, wa iyaaka nastaciinna addoonka ayay markaa u sugnaatay su'aashiisa iyo baryadiisa. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygana waxa u sugnaatay wuxuu i weydiistaa u sugnaatay, ay maa sa'alanii baa macnuhu u dhacaya. Marka uu yidhaahdo addoonku ihdina asiraata almustaqiim ila aakhiri asuura, qaala haada licabdii walicabdii maa sa'al, kaasi addoonkaygu u sugnaaduu Ilaahay yidhaahdaa, addoonkaygana waxaa u sugnaatay wuxuu i weydiisto ayuu leeyahay, wuxuu i weydiistuu leeyahay. Marka 7 aayadood bay ka koobnayd. Marka waxay noqotay sanaa iyo ammaan iyo tamjiid iyo baryo. Marka Ilaahay iyo addoonkay u qaybsantay. Wax Ilaahay la weydiisto waxa ugu mudan hanuuninta uu Ilaahay ku hanuuniyo. Saas aawadeed ayaa addoommadii dee la amray inay Ilaahay hidaayada ka baryaan mar walba. Ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa baryo Ilaahay la baryaayo oo hidaayada laga baryaayo. Waxaa laga yaabaa ruuxu inuu yidhaahdo oo haddaan tukanaayo waa hanuunsanahaye, hidaayadan Ilaahay weydiisanaya maxay noqonaysaa? Jawaabtu waxay tahay, yacni ruuxu markaa wakhti kasta wuxuu u baahan yahay, ilbidhiqsi kasta inuu Ilaahay hanuuniyo ayuu u baahan yahay. Waayo dee hidaayaddu inuu daa'imo ku sugnaado hidaayada waa u baahan yahay, inuu hidaayada Ilaahay u kordhiyana waa u baahan yahay. Marka laba shay bay koobsanaysaa. Ilaahu hidaayadii noo kordhi oo way siyaadaa, hidaayadu waa korodhaa. Waaladiina ihtadaw zaadahum huda, kuwii hanuunay Ilaahay hanuun buu u kordhiyey. Marka tawfiiqdiiyo hidaayada Ilaahu noo siyaadi. Waa midda labaade, yacni markaa qaar daa'imay oo ku sugnaaday hidaayadaas ilaa intay ka dhimanayaan naga yeel oo nagu sug, ila tawfiiqda Ilaahay baa haya. Ruuxuna waxa weeye qalbigiisu waa isbedbedeli karaa. Ina alquluuba bayna isbacayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Qalbiyada Ilaahay ayaa ku tasarrufaya, qalbiyaduna waa isbedbedel badan yihiin. Saas aawadeed yacni waa in Ilaahay laga baryaa inuu Ilaahay hidaayada ku kordhiyo, hidaayadana kugu sugo ilaa geerida laga gaadhayo. Marka cuntada iyo cabbitaanka waxaa looga baahi badan yahay hidaayada. Bal ee mas'ale kasta oo diinta ka midi hidaayay u baahan tahay in Ilaahay kugu hanuuniyo sida xaqa ah. Saas aawadeed nebigu sala allahu alayh wasalam muxuu ku ducaysan jiray? Ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaq innaka tahdii man tashaa'u ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay igu hanuuni wixii laysku khilaafay ee xaq ah, sida xaqa a igu hanuuni. Marka sida xaqa ruuxu inuu ku hanuunaa oo sidii xaqa ahaa la solansiiyaa dee waxay tahay shay wanaagsan. Saas aawadeed hidaayada waa in Ilaahay laga baryaa, waana in marka waxa weeye aad iyo aad loogu celceliyaa baryada Ilaahay hidaayada laga baryayo. Faatixa kastaynu akhriyayno hidaaye in Ilaahay la weydiisanayaa ku jirta, waana amaru Ilahay ina amray inaynu saan idhaahno. Ya marka baahidaynu hidaayada u qabnaa inay fara badan tahay ayaa markaa laga qaadanaya. Ihdina asiraata almustaqiim, waddada toosan Ilaahu nagu hanuuniyo. Asiraad waa maxay? Asiraad waa waddada, waa waddada dhuunta ah ee toobiyaha ah ee waddo ka dhowi ayna jirina toosan.
Taasaa la yidhaahdaa siraat la yidhahdaa. Asalkeeda waxaa laga keenay sarada. Sarada waa maxay? Waa liqay weeye. Oo dee hunguriga waxa la mariyaa wakhti badan miyuu sii socdaa? Soo markiiba ma tago. Sidaa hungurigu wax u liqayo ayay ka dhigan tahay waddadu cidda maraysa dee inay sidaa u gurayso, sidaa u liqayso. Af soomaaligaba dee waa la yidhahdaa waa dhuun waddadaas. Waddada markaa toobiyaha ee aadka markaa u toosan ee waddo ka dhowi aynay jirin, waxa la waddadaasi waa dhuun. Marka macnuhu wuxuu ku fadhiyaa yacni waddadii dhuunta ahayd ee toosnayd Ilaahu nagu hanuuni. Saasaa markaa macnuhu yahay. Waddada toosani waa waddada xaqa ah, waa waddadii Ilaahay. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Ilaahay wuxuu yidhi tani waa waddadaydiiyo raaca. Marka waddada Ilaahay baa loo tiiriyaa oo loo nisbeeyaa. Waana dhacdaa mu'miniinta maraysa in loo nisbeeyo, oo sida aayaddanba loogu nisbeeyey oo loogu tiiriyey siraata aladiina ancamta calayhim. Waddadiiyaa loo tiiriyey, waxaa loo tiiriyey kuwuu Ilaahay u nicmeeyey. Kuwa loo nicmeeyey waa kuwee? Kuwa loo nicmeeyey waxa weeyaan waa nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta. Waa afartaa qolo. Nebiyada ugu horreeya, sidiiqiinta rumaynta badan baa ku xiga, shuhadadaa ku xigta, saalixiinta ayaa ku xiga. Waa afar qolo. Waman yutic illaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwa Ilaahay u nicmeeyey oo afarta qole aayaddaa lagu sheegay suuratu nisaa ku sugan lagu sheegay wey. Marka kuwa waddadoodii nagu hanuuni. Hidaayadiina Ilaahay baa bixiya. Hidaayadu waa laba nooc. Waa hidaayo caddayn iyo baris iyo tusin ah, iyo hidaayo waafajin ah iyo solonsiin, hidaayatu tawfiiq. Marka labadii noocba Ilaahay waa laga baryayaa inuu Ilaahay xaqa ina garansiiyo oo xalaashiiyo xaaraanta ina kala baro, yacni tawxiidka iyo gaalnimada ina kala baro, bidcada iyo sunnada ina kala baro, taacada iyo macsiyada ina kala baro, xalaashiiyo xaaraanta ina kala baro. Hidaayadii cilmiga iyo bayaanka iyo tacliimta iyo irshaadka ahayd waa laga baryaya Ilaahay. Tii tawfiiqda iyo solansiinta ahaydna waa laga baryayaa inuu ina waafajiyo qalbigeenna hidaayada geliyo, ya oo hidaayadu qalbiga degto. Ila qalbigu hadduu toosnaado hagaago, xubnuhuna waa hagaagayaan. Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim. Labada qole ee iyagu markaa waddada mustaqiimkaa ka leexday oo Ilaahay la weydiisanayo waddadooda inaanu raacsiinin ee waddada kuwu Ilaahay u nicmeeye raacsiiyo, kuwa loo cadhoodee maqduubi calayhim waxa weeye waa yuhuudda, sida nebigu ku fasiray. Oo nebigu wuxuu yidhi alyahuudu maqduubun calayhim waannasaara daalluun.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Yuhuuddu waa qaar loo cadhooday, Ilaahay baa u cadhooday. Kiristaankuna waa qaar lumay oo ambaday. Saasuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Maxaa qole loo yidhi waa loo cadhooday? Sababta loo yidhi waxay tahay yuhuuddu cilmi bay lahaayeenoo waa garanayeen xaqee, ogaan bay isu yeelyeelayeenoo cinaad iyo madaxadayg ula imanayeen, sharcigana u jiidhayeen oo u beddelayeen oo u taxriifinayeen. Marka cinaad iyo madaxadayg bay ka ahayd. Marka waxaa ansab u ah in loo cadhoodo. Qolada kiristaankuna cilmi ma lahayn, oo iyagaan cilmi lahayn bay doonayeen inay cibaadaystaan. Dabeedna waa ambadeenoo waa lumeen, bidcooyin badanna waa la yimaadeen. Garasho waabay ka ahayd, ambasho ay ambadeen bay baadida ugu dhaceen. Saas aawadeed baa nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi alyahuudu maqduubun calayhim waannasaara daalluun. Xadiiskaasna duruq badan oo kala duwan buu leeyahay, dariiqyadiisa qaarkood baa qawi ah, waa sugan yaho nebiga sala allahu alayh wasalam waa ka sugan yahay. A'immadii salafka qaarkood waxay odhan jireen sida Sufyaan oo kale laga soo raray, man fasada min culamaa'ina fa fiihi shibhun lilyahuud waman fasada min cubbaadina fa fiihi shibhun lilnasaara. Kuwa xumaada oo culammadeenna ka mid ah waxay ekaansho ku leeyihiin oo la mid yihiin oo shabbahaan yuhuuddii, ilaa yuhuudduba iyagoo cilmi labay markaa xaqii jiidheen oo khilaafeen. Waman fasada min cubbaadina, kii kharribmoo fasahaada oo cubbaaddeenna ka midana nasaarada iyo kiristaankay ekaansho ku leeyihiin oo shabbahaan. Markaa saas aawadeed labada qoloba waddadoodii waa in la yska jiraa.
Waa in siraatulmustaqiimka markaa la raaca. Marka suuradda la dhammeeyo waxa markaa sunna ah oo nebigu sala allahu alayh wasalam amray in la yidhaahdo aamiin. Oo waxa uu yidhi markaad tidhaahdaan ama marka imaamku yidhaahdo hayr almaqduubi calayhim wala adaalliin, faquluu aamiin, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Aamiin macnaheedu waxa weeye allaahuma astajib, ilaahay ow aqbal. Ducadii baa ilaahay laga baryayaa, in ilaahay aqbalo ayaa laga baryaya. Waxaana loo odhanayaa laba siiqaa loo odhan karaa in aamiin la yidhaahdo. Miimka lama shadayo marnaba, laakiin hamsada in la yaro mado, mad aan dheerayn oo gaaban oo kii dabiicigii oo kale ah, oo aamiin la yidhaahdo, sida madka qaale ku jira oo mad dabiici ah, kaasoo kale mid la mida in la mado laba xaraka ah, iyo in la gaabiyo oo amiin la yidhaahdo calaa wasni kariim oo aan laba jiidin aada. Yacni labadaa markaa siyood mid walba waa loo odhan karaa. Waxaan iyadu furnayn in la yidhaahdo aamiin oo miimka la shado, mad dheerna la mado. Ka noocaasi wuxuu noqonayaa mid khalata ayuu noqonayaa. Axaadiistu siday ku soo aroortayna waa khilaafsan yahay, axaadiistu siday ku soo aroortayna waa khilaafsan yahay. Yacni fadli baana ku jira in aamiin la yidhaahdo, oo nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika gufira lahu ma taqadama min denbi. Marka uu imaamku yidhaahdo waladaalliin, faquluu aamiin, aamiin dhaha. Waayo kuu haleelo oo waafaqo ku beegmo aamiintiisu aamiinta malaa'igta, dembigiisii hormaray waa loo dhaafaa, dembigiisii hormaray waa loo dhaafaa. Markaa saas aawadeed fadli gaaraa ku jira. Nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam maa xasadatkum alyahuudu calaa shayin maa xasadatkum cala alsalaami waalta'miin. Yuhuudi wax idinkuma xaasidin siday idinku xaasiday laba shay, aamiinta iyo assalaamu calaykumta laysku salaamo, labadaas siday idinku xaasiday wax kale idinku xaasideen ma jiro. Labada shayba aad iyo aad inay qaali u yihiin ayaa markaa laga qaadanaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ay abtadi'u waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi magaca ilaahay, ama dib laga qadaro bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi magaca Allah baan ku bilaabaya, Allah magaciisa ayaan ku bilaabaya, ilaaha xaqa ah magaciisa. Alraxmaani, allahaasoo ahaaday kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday ayaan magaciisa ku bilaabaya. Allahaasoo alraxiimi, kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono khalqigiisa ka mida ahaaday magaciisa ayaan ku bilaabaya. Yacni sidaa dhaha, yacni quluu bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad oo dhan ama jinsiga mahad lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, ama lilaahi ilaahay baa la gaara, allahaasoo rabbi alcaalamiina khalaa'iqdoo dhan rabbi u ah, oo isagu mulkiya, oo isagu leh, oo isagu abuuray, oo isagu u nicmaynaya, oo isagu ku tasarrufaya. Alraxmaani, allahaasoo kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, ama alraxmaani kii si caama u naxariisanayay ahaaday. Alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono khalqigiisa ka mida ahaaday, ama qowlka kale si khaasa u naxariisanayay. Maaliki yowmi ddiin, yacni maalinta abaalmarinta amarkeeda kii mulkinayee lahaa ahaaday, yacni maalintaa amarkeeda mulkinayay. Maliki yowmiddiin, maalintaa kii boqorka ahaaday. Qiraa'ada kale marka lagu socdana maalintaa kii boqorka ka ahaa ahaaday. Maaliki yowmiddiin haddii la yidhahdo waa ismu faacil, qiraa'ada alifka haddii la yidhahdo ismu faacilka haddii loo idaafeeyo wax loo idaafeeyo haddii aan looga jeedin macno maadi ama istiqbaal ama xaal looga jeedo, idaafadu lafdiyay noqotaa, tacriifna ma kordhisaa macruuf ahaydoo la yaqaanay. Haddana marka la yidhaahdo lilaahi, Allah baa laga sifaynayaa, Allah macrifay ahayd, macrifo sifadeeduna waa inay macrifo noqotaa. Marka maaliki yowmiddiin say sifo uga noqonaysaa iyadoo ismu faacil ay tahay, ismu faacilkuna bimacna almaadi haddaanu ahayn, idaafadu tacriif uma kordhisee takhsiis bay u kordhisaa, ee wax tacriifa uma kordhinayso, waa idaafa lafdiya. Taa waxay culamada qaarkood kaga jawaabeen inay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa in la yidhaahdo bimacna alistimraar baa looga jeedaaye zaman mucayana loogama jeedo, oo wakhti gaara lagama tilmaamayo, xaal ama istiqbaal ah loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa yacni kii sha'nigiisu sidaa yahay Ee mar walba markaa waxa maaligga awoodaya ahaaday. Marka haddii sidaa la yidhaahdana dee waxay noqonaysaa idaafadu xaqiiqiyay noqonaysa. Culamada qaar baa sidaa ku tawjiihiyey, ama la yidhahdo bimacna almaadi baaba loo jeedaa. Laakiin ishkaalka imanaya waxay tahay yowm iddiin waa mustaqbaloo dee weli may imanoo way dambaysaa. Wejiga hore ishkaal waxaa lagu keenay in la yidhaahdo culamada qaarkood waxay sheegeen meelaha qaarkood oo sidan oo kale ku timi inay yidhaahdeen ismu faacilkan waxaa looga jeedaa bimacna alistimraar. Mar haddii istimraar looga jeedana idaafadu waa lafdiyo, hadday lafdiyo tahayna tacriif ma kordhinayso. Taas waxaa markaa kaga jawaabay sida xaashiyada jamalkuba soo naqlinayo in la yidhaahdo haddii istimraar looga jeedo wakhti walba waa ka sidaas ah ee sifadiisu sidaa tahay ee zaman gaara aan looga jeedin, dee saddexdii wakhtiba waa ku jiraan, kii maadiga ahaa, kii xaalka ahaa, kii istiqbaalka ahaa ee soo socday. Marka mar waxaa la ictibaarinayaa wakhtigii soo socdiyo wakhtigii joogay, markaasaa la odhanayaa idaafadu waa lafdiyo bi hada alictibaar oo xagga macnahay nakire ka tahay. Marna waxaa la milicsanayaa saddexda waqti ee meesha ku jira kii maadiga ilaa waa ka mide. Marka kaa la milicsadaa markaasaa la odhanayaa waa macrifo, idaafadu waa xaqiiqiyo. Saas aawadeed baa labada hadal ayna isaga hor imanayna, marba mid baa la ictibaariyey, bimacna alistimraar baana loo jeedaa. Marka waxay noqonaysaa idaafa xaqiiqiya, yacni sidaas aawadeed baa macrifo looga sifay. Iyaaka nacbudu, addoonkii waxaa la amray inuu yidhaahdo iyaaka adigoo quraanu nacbudu ku caabudaynaa, cid kale ma caabudayno. Wa iyaaka nastaciinu, adigoo quraanu ku kaalmo weydiisanaynaa, cid kale ma kaalmo weydiisanayno. Ihdinaa, ilaahowna hanuuni, asiraata, waddada nagu hanuuni. Laba mafcuul bay qaadanaysa, wakhtiyada qaarkoodna mafcuulka labaad xaraf bay ku gaadhaan. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Asiraata, waddada nagu hanuuni, almustaqiima toosan. Siraata aladiina, kuwii waddadooda nagu hanuuni, ancamta calayhim, aad u nicmaysay korkooda. Nicmo la ysugu nicmeeyo waxa ugu mudan nicmada hidaayada iyo diinta ayaa nicmada ugu mudan. Nicmada adduunyada waa daleel marka loo eego nicmada markaa diinta loo eego. Kuwaa loo nicmeeyeyna waa nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta. Gayri almaqduubi calayhim, siraata aladiina, kuwii waddadooda nagu hanuuni, ancamta calayhim, korkooda aad u nicmaysay. Gayri almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday waddadoodii waddo aan ahayn nagu hanuuni. Waladaalliin, kuwii lumay waddadoodii waddo aan ahayna nagu hanuuni. Haddii la yidhahdo waa beddeloo hayri waxay beddel ka tahay aladiina, waa waadix, ishkaal male. Haddii la yidhaahdo hayri waxay sifo ka tahay aladiina, waxaa markaa ishkaalka.